Bilihii ugu dambeysay ku noolaa xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari qoyskii Allah u naxariistay Axmed Mukhtaar Axmed Dowlo oo lagu gubay magaalada Muqdisho kadib markii wiilo adeer u yahay oo guursaday mid ka mid a gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho. Arrintan oo markaasi salka ku hayso quursi dhanka guurka ah. Kadib markii dhacdadaasi ay dhacday ayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooga arrintan ay si weyn qulubtooda u taabatay, islamarkaana ay ka danqadeen, iyadoo si weyn arrintan loogu hadalhayay baraha bulshada. Qoyskii Axmed Dowle Allah u naxariistay ayaa xilligan waxay ku nool yihiin xerada qaxootiga ee Xagardheer oo ka mid ah xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in lasoo caawiyo. Qaar ka mid a qoyska Axmed Dowlo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Mukhtaar Saalax, wiilka oo dhintay aabbihiisa ah, Mukhtaar Saalax aa la yidhaah, waa wiilkayga. Marka sababta loo dilay wiilka, gabadha markuu guursaday aa layidhi ma u qalanteen, ma guursan karo, maba guursan karo ay yidheen. Waa habarta reer aabeed waabana siiyeenba, cidda aabba waana siiye, laakiin habartaa la celin ebray noqdeen. Ilmihiisa 17 waaye, isaga aabba u ahay, way joogaan, dadna xaggay jiraan. Nafaa lasoo orday, nafaa lasoo orday, inta loo yimid kuwii xagga jiran hadda ayaa warba lagama hayo. Marna waa meelay ku hoydaan, marba meelay ku hoydaan cabsi daraadeedi.
Magacay waa Farxiyo Mukhtaar Saalax oo ah marxuumkii la gubay walaashiis ka yar, marxuum Axmed Mukhtaar Saalax Axmed Dowlo. Walaalka Ilaah u naxariisto, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Arrin ka bilaabatay lamaanihii qarniga, wiilkan iyo gabadhan aan gacanta ku haayo, wiilka aan ahay eedadiisa, oo ujeedkayga uu yahay Soomaaliyan aan ka imaanay, waxaan nahay dad qaxooti ah. Keen marxuumka kan ah gubay ayaa ilaa ay haddana raadsanayo.
Waxaan ka hadlayaa caruurta xagga iyo jirta Xamar inay nabadgelya ay helaan. Nabadgelya heli maayana, waa la raacdaysana, waa la gumaadaya. Reer Mukhtaar oo dhan ama la arki karinaa la yiri.
Farxiye Axmed Qaasim oo ah xaaskii uu ka tegay Allah u naxariistay Axmed Mukhtaar Axmed Dowlo, haatana gacanta ku haysa carruurtii agoontayduu ka tegay Axmed, tahayna qofka uu sida tooska u taabtay dhibaatada Axmed Dowlo, maadaama ay gacanta ku hayso carruurtii agoontayduu ka tegay, ayaa xilligan waxaa marxalad adagoo dhanka nolosha ay ku haysataa xerada qaxootiga Xagardheer oo xilligan ay ku nool yihiin iyada, carruurteeda iyo weliba qoyska kale Axmed Dowlo. Waxay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ka codsatay in lasoo caawiyo, islamarkaana gacan la siiyo. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Magacayga waa Farxiyo Axmed Qaasin oo ku nool xaafadda Xagardheer qaxootiga. Waxaan ka imaanay dalka Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan ahay marxuumkii Soomaaliya lagu dilay Axmed Mukhtaar Saalax xaaskiisii aan ahay. Waxaanan haystaa afar caruur. Dowladda aysa jirin aanala leeyahay islaantii baangada yar surka ugu dhufatay racfaanay qaadatay, kii waranka geliyey racfaan baa u furnaa laleeyahay, tii shidaalkii ku shubay magaalada Muqdisho oo geeska joogaa, gabadhii taraq ushidi waa la soo deeyey, racfaanay wada qaateenaa laleeyahay. Cadaalad dari annagii waa nala raadsanayaa. Waxaa la leeyahay familkaas hal qof ma dhaafayna, say u yihiin reer Mukhtaar.
Qoyskan oo xilligan ku nool xerooyinkan, islamarkaana nolosha xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ay tahay mid aad u liidata, ayaa waxay cod dheer ooga codsadeen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay soo caawiyaan, islamarkaana ay gacan ka geystaan, siiyaana gacan cid kasta waxa ay awoodo. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogool, TV-ga Codka Bariga Afrika, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.